الله أكبر، الله أكبر. قد قامت الصلاة، قد قامت.
Suuqa tegi doonaa hadii la idhaahdo. Calaykum salaam. Aad baa loo wacanyay walaal.
Ramadaan kariim baan leeyahay.
Ramadaan kariim.
Dadkayna soo eegayaa. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
يا ربي به.
Yaa hoy, muuqaal baan duubay, muuqaal subaxa hore baan duubay iyo dad say Ramadaanta uga faa'iidaystaan ayaan duubay.
U shaqaysanayaan.
Ha, ay u shaqaysanayaan.
Maasha Allah.
Yaa.
Waa sida ka dhirga 4ta habeennimaan waad.
يا ربي به.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waa maalin kale iyo goob kale cusub. Bartaan ku sugannahay waxa weeye magaalada Hargeysa. Waxaan muuqaal aad iyo aad u qurux badan kasoo diyaarin doonaa waxa weeye nolosha salaada subax. Waa sidee nolosha Ramadaankii magaalada Hargeysa? Masaajidkaan tegaynaa, muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan kasoo duubi doonaa. Kabacdi markaan salaada ka baxno suuqaan tegi doonaa. Isla socod wanaagsan. Hadda waxa weeye 4tii habeenimo. Hadda ayaan masaajidka tegaynaa oo waqtigii waxa weeye suxuurta ka suxuuranay. Salaadka subax waxa weeye lagama seexdo markaad suxuurato, insha Allahu tacaala. Markaa imika masaajidkaan tegaynaa.
يا ربي به.
Saaxiibayaal, hadda waxaan hortaagnay waxa weeye masaajidkii. Masaajidkana masaajidka ku tukana waxa weeye Masjidka Quba. Masaajidkan gudihiisa waan tusi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa qaabkiisa loo ekeysiiyey waxa weeye masjidkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu dhisay ee ku yaalay Madiina. Masaajidkii u horreeyey ee uu Nabigu gacantiisa ku dhisay caleyhi salaatu wasalaam. Waxa weeye masaajid aad iyo aad u qurux badan, qaabkiisa iyo gudihiisa iyo magaranaysa masaajidka Madiina ku yaalla loo ekeysiiyey. Hadda ayaanu gelaynaa oo iskaga cibaadaysanaa insha Allahu tacaala. Hadda ayaa la eedaamayaa. Waxa weeye dadkii suxuuranaya cuuranayay hadda la leeyahay joojiya, joojiya, magaranaysa. Marka insha Allahu tacaala masaajidka gudihiisa, masaajidka hortiisaan taagnay, gudihiisaan u gelaynaa. Isla socod waan. Dadkii u horreeyey ee masaajidka yimaadey baanu nahay. Kaasaan kabihii geliyey. Masaajidkan protocolkiisa aad buu fiican yahay, dibaddaa la dhigtaa kabaha.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا
Halkaa kabadhkii waxa weeye kabaha yaalla. Halkan waxa weeye ablutionkii ama waa weysadii qofku uu ku weysaysanayay. Insha Allah. Xaggan kalena waxaa ku yaalla waxa weeye suuliyadii masaajidka. Wixiisoo dhan way u dhammaystiran yihiin. Imika waxa weeye masaajidkan iska gelinaa insha Allah.
قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. اهدنا الصراط المستقيم.
أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Saaxiibayaal, haddaan kasoo baxnay waxa weeye masaajidkii. Waxaan tegi doonaa suuqaan tegi doonaa. Iska soo cibaadaysanay, qur-aan baan iska soo akhrisanay. Marka insha Allahu tacaala muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan kasoo diyaarinayaa suuqana. Waa sidee nolosha Ramadaantii, waxa weeye salaada subax, ama waxa weeye dadku sidee ugu diyaar garoobaan waxa weeye Ramadaanta iyo shaqadooda. Marka insha Allahu tacaala suuqan tegi doonaa hadda. Masaajidka xagga dambe ayuu nagaga beegan yahay. Masaajidkan wuxuu ku yaalaa xaafadda Octoobar ama Libaaxyada ayuu ku yaalaa. Masjid Quba la dhahdaa. Imakay waxa weeye cadceedu soo baxaysaa, weli may soo bixin. Salaad hore cidima marayso garoonkan, ciddii garanaysaa soo sheegto. Yaa rag baa halkan magacyadooda ku yaalaan. Garoonkaas anaga maraya waxa weeye rag badan baa ku ciyaaray kubadda. Yaa ciyaalnimadii baan ku ciyaari jiray anigu. Xaafadda aan maraya waa xaafaddii Jameeca Weyn. Waxa weeye gaadhi iyo dad midna mari mayso. Waad arkaysaa, waa Ramadaanta. Yaa haa, halkan waxa weeye waa Total. Waxaan maraynaa shimbirtii Total. Wadadan waa wadda cusub oo la dhisayo, gacanta lagu hayo, hadda la rusheeyey. Shimbirtii Totalna waa taa, gacanta lagu hayaa hadda. Marka waddadani wadda aad iyo aad u qurux badan bay noqonaysaa. Waxa weeye waddada wadnaha weeye ee waxa weeye centerka ku taalla, waa waddooyinka laga maarmaanka ah. Marka dhulku waa dhiidhi, hadda la rusheeyey. Suuqiina wax yar buu ii jiraa, maadaama ay Ramadaan tahay, dadku wax hurda iyo wax shaqo tegaya weeye. Marka insha Allah suuqa tegi doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Calaykum salaam. Aad baa loo wacanyay walaal.
Insha Allah. Marka ma inkaad ka duubaysaa?
Maya, anaa iska duubayey.
Madaa iska duubay?
Haa, waxaan duubayay nolosha salaada subax baan duubayey.
Nolosha salaada subax, maasha Allah.
Bal ka waran, maxaad dadka leedahay, dadkana daawanaya maxaad leedahay?
Dee dadkeena daawanaya waxaan leeyahay, nolosha salaada subax dee nolol ka wanaagsan maba jirtaba. Adigoo iska hurdaa aad barqa soo toostid, waxaa ka qurux badan oo ka caafimaad wanaagsan oo ka risiq badan adoo subaxda hore iska kaca. Dee Ramadaan kariim baan leeyahay.
Ramadaan kariim.
Dadkayna soo eegayaa, Ramadaan kariim ayaan leeyahay.
Ramadaan kariim Meeshan aan joognana dadka u sheeg.
Meeshaynu joogno dadka dee dadku kolle way iska garanayaan oo Total weeyaan.
Total.
Aha.
Wey, magac kale ma leedahay?
Magac ama anigu?
Maya, iyadu meesha magac kale ma leedahay?
Haa. Dumbuluq baa la yidhahaa.
Dumbuluq.
Haa.
Dadka waaweyn baan dumbuluqda kuu fahmaya. Dhalinyartuna waxay kuu fahmaysaa waan filayaa Total.
War iminka dhalinyarada iyo dadka waaweyniba way isfahmaan.
Waa sax.
Ya.
Magacaaga dadka u sheeg.
Una sheegay adigu dadka waaweyn iyo dadka yaryar ma laba siyaabood dad ku kala fahanta adigu?
May.
Bes haddaba khalaas, wayn isla garanay, bes waa sax weeye haddaba.
Waa sax, magacaagana?
Aniga magacayga Jamaal baa la yidhaha, Jamaal Cilmi Ismaaciil. Intay daawanaysana Ramadaan wanaagsan baan leeyahay, khayrkeeda Ilaahayna siiyaan leeyahay.
Aamiin insha Allah.
Ilaahay ciidana hayna gaarsiiyo. Kuwii farxad ku ciidana Ilaahay naga dhigo.
Aamiin insha Allah. Aamiin.
If iyo aakhirana Ilaahay hayna asturo.
Aamiin.
Dalka iyo dadka, dalka iyo caruurta iyo dalkaba iyo dadkaba Ilaahay inoo hagaajiyo.
Aad baa mahadsan Jamaal.
Aad iyo aad u mudan.
Haar ka qabo dee, ka qabo. Iyadu waa waxyaabaha isku gurmatay weeye. Waxyaabaha waxa weeye isku gurmado weeye iyadu markuu magaranaysa ay kala yimaado soonihiisa. Yaa marka imika halkaan aynu maraynaa waxa weeye halkii dadka lagu talagalay inay maraan. Waddada si fiican baa loo wadaa. Halkan waa halkii lagu talagalay dadka inay maraan. Halkaasina waa halkii gaadiidka. Kaa bartan baan maraynaa. Hadda waxa weeye wixii shaqo tegayna shaqadoodii tegayaan. Wixii cibaadaysanaya way iska cibaadaysanayaan. Maadaama ay bil Ramadaan tahay, Ilaahay ajarkeeda iyo xasanaadkeeda hayna siiyo. Kuwii ka faa'iidaysanaya Ilaahay naga dhigo. Waxa weeye waxaan ku jirnaa waa tobankii dhexe. Tobanka dhexena waxa weeye tobankii dembi dhaafka, 10kii naxariista. Waa saddex tobnaad: 10kii naxariista iyo 10ka dembi dhaafka. 10ka u dambeeyana ii faa'iideeya, waan ilowsanahay. Marka insha Allahu tacaala muuqaalkeenu bartan buu kasii soconaya.
يا ربي به وبآله عجل بالنصر وبالفارج، يا ربي به وبآله.
Kana waxa weeye suuqii magaalada, suuqii magaalada weeye. Halkan waxaa lagu iibinayaa khudaartii iyo alaabihii, yaa wixii loo baahnaayoo dhan ayaa bartan lagu iibinayaa. Maamooyinkiiba jooga bartan. Yahoy, muuqaal baan duubay, muuqaal subaxa hore baan duubay, iyo dad say Ramadaanta uga faa'iidaystaan ayaan duubay.
U shaqaysanayaan.
Ha, ay u shaqaysanayaan.
Maasha Allah.
Yaa ka warrama balde suuqa.
Suuqa wuu fiican yahay hooy, aad buu fiican yahay.
Waay.
Waan dhargaynaa.
Soo maaha? Adigu maxaad iibinaysaa halkan? Milixda ayad soo kala haday, maasha Allah. Ilaahay
Taasaan ka dhargaa, 4ta habeennimaan waanta.
4ta habeenimo timaad.
Nabadgelyada weeyaan waxaas.
Haye.
Ay, Ilaahay nabadgelyada haynoo daayo.
Aamiin. Ilaahay
Cadowgana haynoo naga ilaaliyo.
Aamiin. Ilaahay ku Aamiin.
Cadowga Ilaahay naga ilaaliyo.
Halkan waxa weeye waa suuqii Waaheen weeye. Waa waxa weeye waa dhismayaashii maalinka dhow xadhigga laga jaray. Marka waxaan ku yidhi goobtani habeenkii aad bay u camiran tahay, hase ahaatee imanka maadaamay salaad hore tahay meheradu waa wada xidhan yihiin. Suuqa aad ba waxa weeye loo qurxiyey. Waxaanu la tartamaynaa caalamka, in la tartamaynaa caalamka, maasha Allah. Goobtan habeenkii haddaad timaado meel aad lugta ka dhigto heli maysid. Hase ahaatee waqti hore oo ay tahay awgeed oo ay Ramadaanna tahay, ganacsigu waxaan ku yidhi habeenkii u bilaabmaa, maalinkii waxa weeye waa la hurdaa, waa la iska cibaadaysanayaa. Yaa saad arkaysaan waa cidlo. Maalinkii waa off, habeenkii waa maalina.
يا ربي به وبآله عجل بالنصر وبالفارج، يا ربي.
Bal waxaan kale soo eegaynaa halkan waxa weeye waa suuqi Waaheen ee berigii gubtay, markaa kaloo la dhisay oo firshan aad iyo aad u qurux badan loo sameeyey. Waxaan kaloo soo eegaynaa bal qaybaha kale ee suuqa ee dadku isugu yimaadaan waqtiyada caadiga ah ee jaamka yihiin. Asalaamu calaykum. Marka qaybahaasaan soo eegaynaa insha Allah, waan kasii baxaynaa. Fooqanna wuxuu noqonayaa fooqa ugu dheer, yaa fooqa ugu dheer buu noqonayaa, weli gacanta lagu hayaa. Suuqii kale bal soo eegaynaa, meheradu waa wada xidhan yihiin. Yaa nin suuqu bisan buu ku qurux badan yahay, VIP wey cilawaaqlada. Maasha Allah. Halkani waxa weeye taa Telesom-ti. Ka halkani habeenkii aad bay u camiran tahay iyo maalmaha kale aan Ramadaan tahay, maadaama la hurdo. Waxa weeye waa cidlo, cidina ma soo kicin, mar dhow waa la soo kacaya. Kaas waa Telesomtii, kaasina waa halkay ku ballamaan dadka magaalada ku cusub. Yaa bal ilaa xagga eriyada khayriyada soo eegaya insha Allahu tacaala. Og sawraa waa kaa hayaa. Dadkan iminka kamarada aad soo fahmayaan. Waagii hore waxa weeye way ku yar adkeed, way ku yar adkeed magaranaysa iga saar iyo magaranaysa, laakiin iminka aad baa loo soo fahmaya kamarada. Waxaan iska maraynaa waddadii caadiga ahayd dhexdeeda waan iska maraynaa, waa cidlo, saa ma arkaysaan? Halkaasina waa bartaan ka nimi, waa santarkii magaalada. Kan waxa weeye dhar aad iyo aad u qurux badan oo dhartii Maayer Mooge uu sameeyey weeye.
Ya bal isla socod wacan ilaa dhammaadka, insha Allah.
يا ربي به وبآله عجل بالنصر وبالفارج يا ربي.
Halkaa waxaa inooga muuqda waa leefaladii ama marxaladihii kala duwanaa ee lacagtiina soo martay. Halkan waxa weeye khayriyadii. Halkan saad arkaysaan waa cidlo, bini aadana shahataa ma joogo. Waad arkaysaa suuqu siduu u haawanayo ee uu cidlada u yahay. Goobtani waxa weeye goobaha ugu camiran waqtiyada kale ama Ramadaanta ama aanay ahayn, sida maqribkii ama fiidkii oo kale, laakiin waqtigan oo kale waxa weeye maadaamay Ramadaan tahay, dadku wada hurdaan, salaad hore tahay, imika suuqa la soo gelayo waa cidlo.
يا ربي به وبآله عجل بالنصر وبالفارج يا ربي به وبآله عجل بالنصر وبالفارج يا ربي به به وبآله عجل بالنصر.
Muuqaalkeena bartan baan kusoo xidhaynaa. Hadda ayaan anagu suuqa ka baxaynaa oo ay dadku soo gelayaan imika. Muuqaalkeenuna wuxuu ku saabsanaa waxa weeye waa sidee nolosha Ramadaantii, salaada subax si dadku uga faa'iidaystaan, waa activity ka dhex socda suuqa. Muuqaalkeenu halkaas ku saabsanaa. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe, like, share, comment, kana mid noqo asxaabta ku xidhan Sheeko Vlogs. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. 3000 wax yar bay nooga dhimay, insha Allahu tacaala. 3000 oo subscribe horey gaarsiiya, igu support gareeya. Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay.